Maalin wanaagsan dhammaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah, bishuna waa 27-ka Maarso sanadka 2023. Qodobadan idinkugu hayo barnaamijka daqiiqadaha wararka ee duhurnimo waxaa ka mid ah xaalka magaalada Laascaanood oo maanta deggan, balse Somaliland ayaa ku goodisay inay qaadi doonto weerar qorshaysan. Waxyaabaha maanka dooriya oo booliska Muqdisho ay soo qabteen.
In maanta lagu handado sigaar iga iiba ama waa ku dilayaa nin asgariya uu leeyahay, waxyaabaha ku kallifaya waxay tahay kuwaana jidhkiisa ka buux.
Ciyaal weero oo boolisku ay leeyihiin markaan soo xirno waalidkii ayaa ka daba imanaya.
Inaysan dhicin waa heshiinay. Markii lasoo qabtoo la geeyo waxaa dhacda waa heshiinay. Maxkamadda waxaan haynaa sagaal qofoodaan haynaa oo dhahaya waa heshiinay, dadkan waa faraha laga qaado, waa sii daynay.
Webiga Shabeelle ee xaggaa iyo Itoobiya ka yimaada walaac weyn ayaa laga muujinayaa oo fatahaad inay dhalato ayaa laga cabsi qabaa.
25 mitir oo kora ayay marayaan. Marka levelkan uu webigu gaadho, wuxuu galaafan karaa nafta bini aadamka, hantida, deegaanada muxuuahay ku xeeran ama muxuuahay ka agdhow webiga agagaarkiisa.
Isbaarooyinka Hirshabeelle oo weli laga cabanayo, gawaari xamuul wada ayaa ku xayiran gobolka Shabeellada Dhexe oo isbaaro darteed u taagan. Xusuusteennii Qur'aanka Kariimkana waad maqli doontaan. Waa hagaag, aan ku bilaabay magaalada Laascaanood. Maanta way nabdoon tahay kadib dagaal qaraar oo shalay magaaladaasi ka dhacay. Somaliland ayaa hadal goodin ah waxay ku sheegtay inay weerar qorshaysan qaadi doonto. Waa markii ugu horraysay oo militariga Somaliland ay si cad u sheegaan inay iyagu duulaanka tegi doonaan. Wixii shalay dhacay, dhimasho iyo dhaawac, cid si rasmi ah u sheegtay ma jirto ilaa iyo hadda. Afhayeenka golaha 33da ee deegaanka ayaa ka warramay wixii shalay dhacay.
Maanta dagaal saddex jaha ah bay magaalada ku soo qaadeen. Ilaahay xamdigiis, saddexdii weerar oo ay ka soo qaadeen magaalada intiiba waa lagu jebiyey. Dhul hor leh oo ay marka hore iyagu joogeenna waa lagala wareegay. Gaadiidna waa laga qabsaday, maxaabiisna waa laga hayaa, haddeer aana tiradeeda xaqiijin karin. Caawana intaa laga qabsaday mooyaane, dhulka intii kale meelihii awal la kala joogay baa la kala joogaa. Jawigu haddeer de maanta dagaalka saa ka bilowday ilaa 7dii gaadhay dartiis, haddeer wax sanqarah oo dhacaya wax badaha ma jiraan. Arrintaasi iyo jawiga caawana waxaad moodaa inuu de degan yahay oo la iska kala daaday oo meelaha lagu kala jiro.
Waa hagaag, waxyaabaha maanka dooriya iyo muqaadaraad fara badan ayay booliska magaalada Muqdisho soo qabteen iyadoo bisha Ramadaan lagu jiro. Muddo badanna Muqdisho waxaa afka lagu hayay maandooriye fara badan oo noocyo kala duwan ah oo magaalada ku soo badanaya. Inta badanna dhallinyaro ayaa isticmaasha.
In la dul istaago calaq iyo xashiish, daroogo noocyadeeda kala duwan oo gacanta lagu soo dhigay ayaan waxaan joognaa saacan hadda ah saldhigga Heliwaa, ayagoo ay nala wada joogaan taliyayaashii hay-adaha amniga oo runtii ka turjumayey ama ka jawaabayey awaamirtii aan bixinayna maalmo dhoweed ee ku saabsanaay daraagiska, inaan la dagaalanno si aan dadkayna u badbaadinno, dadkayna dilka macnodarrada ah, boobka ciyaalkan gaangiska ah, dadkaani shaqadoodii gebay, kuwa shaqadooda sida xun ugu takrifalaayo. Waxyaabaha sababta u ah oo dhalay waa daraagiskan waay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska oo daraadi go'aan ka qaatay ninkii booliiska ahaa ee asgariga ahaa ee libiskii dawladda iyo qorigii dawladda ku baadayey, iyadoo soon ay tahay, ilaa wa ilaa sigaarka iga iibi kula dagaalamayay, qoriga ku garaacayey. Go'aanka ay ka qaateen ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin.
Isla Muqdisho ciyaal weero ayaa dhibaato badan shacabka ku haya, balse boolisku waxay leeyihiin markaan soo qabanno carruurtan iyaga ah, waalidkii ayaa ka daba imanaya.
Sharciga Qodobaa u bannaynaya sidii loo meesha lagu xukumi lahaa iyo meesha lagu hay lahaa waa haynaa, laakiin adinkaa laynka rabaa inaan nagala shaqaydaan inaysan dhicin waa heshiinay. Markii lasoo qabtoo la geeyo waxaa dhacda waa heshiinay. Maxkamadda waxaan haynaa sagaal qofoodaan haynaa oo dhahaya waa heshiinay, dadkan waa faraha laga qaado, waa sii daynay, waxaan ku haysanaa lama arko. Ilmahan marka ilaa abad waa wadaayaan. Waxaa laynka rabaa doorkiin inaad qaataan, doorka ku aadan booliiska. Saraakiisha annaga waa la dardaaranay. Sargaalkii ciyaal weere dembi gale ee saldhig buli ka sii daaya ee aad soo gaarsiisaan fariintiisa, fariintooda ay soo gaarsiisaan, caddayn ay soo gaarsiisaan, waxaan hortiina ka sheegaa inaan ummadda Soomaaliyeed ka hor wareejiyo. Haddii saldhigga lagu gato ama saldhigga laga sii daaya ama booliiska ay musuq maasuqaan, inaan ummadda ka hor wareejiyo annagaa ballan qaadayna. Booliiska qaybta guud anaa wakiilka ah iyo taliyaha booliiska anaa wakiilka ah, annagaa ballan qaaday inaan ummadda ka hor wareejino. Adinkana waxaa laydinka rabaa inaad ku markhaati furtaan oo markhaati furka ka shaqaysaan oo aad ilaa maxkamaddana la tagtaan.
Waa hagaag, barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka ee duhurnimo ayaan bartanka kaga jirnaa. Webiga Shabeelle oo asalkiisa ka yimaada dalka Itoobiya ayaa hadda walaac laga muujinayaa inuu karkaarada jabsado. Webigan wuxuu soo maraa dhul badan oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida. Ninkan isaga ah ayaa ka warramaya isagoo dultaagan webiga oo burqanaya, walaaca la qabo iyo waxa ka dhalan kara biyahan webiga ee batay.
25 mitir oo kora ayay marayaan. Marka levelkan webigu gaadho, wuxuu galaafan karaa nafta bini aadamka, hantida, deegaanada muxuu ahay ku xeeran ama muxuu ahay ka agdhow webiga agagaarkiisa. Wuxuu bixitaanka ama floodingiga ka bilaabaa qabalaha la yidhaha Gan, Dabakatuur, Allow Igaadsii, muxuu ahay Dariiqo, magaalada Qalaafe naftirkeeda. Waxaa kale oo muxuu ahay dhibaato badan u geysan karaa Buurgaabo, Luuq Dheere, Burdheedi, Aftuub, Kabxanle iyo qabalaha Niiri. Muxuu ahay marka laga tago intaa magaalo degmada Mustaxiil 13-keeda sartan iyagana muxuu ahay saamayn xun ayuu u geysan karaa. Waxaa kale oo muxuu ahay dhibaato fara badan u geysan karaa qaybo ka mida muxuu ahay degmada Feerfeer oo muxuu ahay kuwa webiga u dhow ah. Waxaa kale oo dhibaato fara badan oo aad muxuu ahay u xanuun badan u geysan karaa walaalaha aan deriska nahay ee gobolka Hiiraan, siiba magaalada Beledweyne. Sidaa daraaddeed waxaan halkan digniin uga dirayaa dhammaan dadka muxuu ahay deggan deegaanada u dhow webiga liilkiisa in ay muxuu ahay ka badbaadsadaan naftooda, hantidooda, carruurtooda, xoolahooda nool, beeraha wixii hadda taagan ee la goyn karo labada maalmood ee soo socota inay ka badbaadsadaan biyahani inta ayna soo gaadhin.
Waa hagaag. Dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, isbaaro ayaa meel laga maro lala-yahay. Hadda waxaa jira gawaari khudaar iyo xamuul kale wada oo ku xayiran gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo diiday inay bixiyaan lacagtii baadda ahayd ee isbaarada looga qaadi jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhowr jeer ku celceliyey in dowladdu ay wax ka qaban doonto wiilashan qoryaha la taagan jidadka ee dadka baadaya, balse weli ficil rasmi ah lagama hayo oo isbaaradii shacabkii dhibaato ayay ku haysaa. Inta badan lacagaha lagu qaado isbaaradan lama oga meesha ay ku dhacdo. Dowladda Hirshabeellena uma diiwaan gashano isbaarooyinkan iyaga ah.
Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena daqiiqadaha wararka ee duhurnimo. Sidoo kale caawa 8da fiidnimo waxaad daawan doontaa daqiiqadaha wararka oo muuqaal ahaan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan daqiiqadaha wararka maalin walba ayaa idiin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Waa hagaag. Ugu dambayntii ku soo dhowaada xusuusinteennii akhrinta Qur-aanka Kariimka.
وإذ يرفع إبراهام القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Barnaamijkeenii daqiiqadaha wararka ee duhurnimo intaas ayaan ku ekaynayaa. Cabdifataax Cabdulle ayaa isku soo dubariday, anigu Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Maxamed Axmed Maxamed Elfisna wuu farsameeyey. Ballankeennu waa baahinteenna labaad ee caawa 8da fiidnimo Afrikada Bari markay tahay. Inta ka horraysa, Ramadaan mubaarak.